Allahuma salli calaa sayidina Muxamede. Dhowr dhinac baan ka istaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa dhinaca koobaade, dad fara badan waxaan ka maqlayaa coronavirus waxaa loogu talagalay gaaladaa loogu talagalay in lagu mariyo. Qaar kale waxaa kasoo baxaya hadallo lamid ay ka mid yihiin "Annaka waxna waxba naga qaadi waayey, kuduudyihiibaa waxba naga qaadi waayey" iyo hadallo noocaasa. Horta waa kuwa koobaade, dadka aaminsan in coronavirus loogu talagalay gaalada gudcur bay gudayaan. Sababta ay gudcur u gudayaanna waxweeyaan, musiiba haddii ay adduunyada ku habsato, Muslim iyo gaal midna ma dhaafayso. Cid allaaliya ciddii loogu talagalay inay ku hooyato oo ku dhimato oy ku dhammaato way ku dhammaanaysaa regardless, ama Muslim ahow oo mu'min ahow ama munaafiq ahow oo faasiq ahow. Fikradda noocaasa dadkii juhaladaahee hore ayaa ku xisaabtami jiray: Muslimiin baanu nahay. Yuhuudda aada u taqaanay inay yidhaahaan "Naxnu abnaa'u Llahi wa axibbaa'uh", Ilaahay baanu nahay ubadkiisiyo wuuna jecel yahay, waxba nagu dhici maayaan. Dhowr beelood bay Qur-aanka ku timi iyadoo lagu canaananayo dadka fikirka noocaasa aaminsan inay ku badbaadayaan, sababtoo ah firqad noocaa bay ka tirsan yihiin ama iimaan noocaasa bay haystaan. "Qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlif Allahu cahda." Yaa kuu ballan qaaday inaanu xanuunkani kugu dhacayn? Yaa kaa dhaadhiciyey, maxaa la yidhaahay, coronavirus kuguma dhacayo maadaamaad qof muslina tahay? Dad baan arkayay, weliba rag u badan oo laga soo duubay maqaaxiyaha fadhiyo, qaadkoodii iska cunaya, shidanaaba shidan, aanad moodeyn inaanay waxba, yacni adduunka iyo hareerahooda waxa ka dhacaya inaysan laba soconba, oo taagan "Anagu Muslim baanu nahay, waan is salaamaynaa, waan is dhunkanaynaa, waan is xambaaraynaa." Qofka Muslimka ahi waa inuu feejignaadaa. Haddaad dagaal ku jirto iyo haddaad imtixaan ku jirto iyo haddaad xanuun ku jirto iyo haddaad meesha doonto marayso, waa inaad qof feejigan oo maskaxdiisa iyo caqligiisa isticmaalaya aad tahay. Intaad halkaa fadhiisatid oo dhan maysa "Anagu Muslim baan ahay oo adduunka waxa ka dhacaya ma saameynayaan ama iguma dhacayaan." Ya xaramkii baa la xidhay ood arkaysaa, Masjidu Nabawigii baad arkaysaa oo la xidhay. Waa beytkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa loo xidhay? Muxuu xanuunku u garan waayey beytkani waa beytkii Nebiga oo Muslimiin baa degana, ha ku dhicin? Caqliyada noocaasa in laga gudbaa fiican intaan laysku galaafan oo masaakiinna lagu dilin, waxaweye nafaheenana aynaan ku galaafanin. Coronavirus ama aaminsano waa cadho Ilaahay, ama aaminsano waa dagaal ay China soo dirtay oo dalalka kale, maxaa la yidhahay, dhaqaalahooda ay ku curyaaminayso, ama aaminsano Maraykan baa soo diray oo dalka iyo dadka ayuu ku baabiinayaa, ama aaminsanow riwaayaddaa doonto aaminsanow, laakiin waa inaad xaqiiqsataa inuu xanuun yahay lagu dhimanayo, Muslim iyo gaalaba ay ku dhimanayaan. Bilcaks, dad badan oo Soomaaliya ku dhintay. Sweden bay ku la-deen Soomaali fara badani because serious oo may qaadano wixii. Nin kastaaba isagoo guhuud ah hayo qufacaya buu maqaaxidii tegay, afartii shaaha la cabaysay buu waxaweyaan u gudbiyey xanuunkii. Iyagina waa soo dhaceen, reerahoodii way soo dhaceen, meydkoodii waa timeel lagu aasa la waayay. Sidaasi leeg Ingiriiska gudihiisa dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ugu dhintay. Hadda waxaynu maqlaynay cases fara badan, Soomaaliya ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, in lasoo confirm gareeyay maanta ugu dambeysay. Haddii Ilaahay quwadiisa iyo farajkiisu aanay imanin, Soomaalidu waa inay ogsoonaataa inay noqonayso ummadda ugu faraha badan leh ku le-an doonto xanuunka, waa haddii aan Ilaahay faraj kale keenin. Sababahay ugu le-an doonto waxaa ka mid a, Soomaalidu meel kastay joogto waa bulsho isku raran ah. Halkii qol waxaa laga yaabaa inay saddex qof ama afar qof ay jiibsadaan. Ya ninka soo qayilaya ee laga yaabo maanta inuu qadadii miss gareeyay ama quraacdiiba ka tegay, immune systemkiisa maxaad u malaysaa? 20 jir baan ahay ama 30 jir baan ahay ama 40 jir baan ahay, xanuunka waxba yeeli maayo. Waxaas waa khuraafaad, waa laga tegay waxaas. 27 jiro caalamka horu maray jooga ayaa u leeday oo ku dhintay. Xaqiiqada weyn nafta loo sheegaa, soo garamaysaan? Dal waliba maanta wuu ka gaashaantay. Gaashaan kale ma jiro oo dhakhaatiirimo furna oo xanuunkan dawo looma hayo, laakiin dal walba wuxuu eegay wixii uu awoodayay dhaqaale ahaan iyo bulshadiisu siday structureka bulshadiisu siday u dhisnayd iyo sida ugu habboon ee uu isleeyahay xanuunka waad u xakameyn kartaa. Xanuunka cid ka hortegi karta ama joojin kartaa ma jirto. Taa horta waa in laysla qaato, cid joojin kartaa ma jirto. Soo garamaysaan? Maraykankuu kaga qaylisiiyey, Chinaad ogeedeen wixii ka dhacay. Talyaaniga oo adduunka madaxweyne kasta markuu xanuusto la geyn jiray iyadoo la filayo inuu yahay dalka ugu horumarsan baad arkaysaa bil kumanaan inay ugu le-anayaan oo loogu dhimanayaan. Maxaad u malaynaysaa Soomaaliya meel Soomaaliya joogto? Caqliga dadku waa inay shaqeeyaan. Markaad saddex qol degan tahay ee aad 10 qof ku degan tahay oo shanaad dhashay iyo laba ay sii dhaleen iyo laba labadaasi sii dhaleen iyo laba ilmaabti tihiin iyo saddexa ilmaadeer tihiin, aad meel ku wada joogtaan, sideeba marka qof qufaco self isolation loo gelayayo, qof kale intuu qol fadhiisto isugu soo xidhaya? Ilaa hadda ciyaar iyo riwaayad bay dadkii ku jiraano. Waxay aaminsan yihiin dad muslina baanu nahay oo xanuunku nagu dhici maayo. Wuu kugu dhacayaa. Maxaad aakhiro ku ogtay? Qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay caqligiisu inuu shaqeeyo oo maskaxdiisu ay shaqayso, oo waxa weeyaan khuduu xidrakum, khuduu xidrakum, waar feejignaada, waar feejignaada, waar feejignaada. Meel kastay Qur-aanka kaga jirtaa. Haddii lagu yidhi xanuunkani wuxuu ku faafayaa isu imaanshaha iyo maqaaxi iska fadhiga, maqaaxi baad tegaysaa 20 bakeeri ay taallo oo 200 oo nin ay wax ku wada cabayaan. Chanceka aad xanuunka ku qaadaysa waa maxay? 100%, hadduu Ilaahay kugu talagalay. Laakiin adaa doontay. Mas-uuliyad darradu dad fara badan bay dishaa. Talyaaniga mar la wareysanayay dadka ugu sarreeya dhakhaatiirta, yacni waynu sahashanay, waanu sahashanay bay yidhaaheen. Waxaan u sahashanay, yacni waa dal horumaray baa tihiino, maxaa la yidhaahaye, caafimaadkiinuu dhisan yahay, waxaa laga yaabaa inaydun taakalgaraysaan oo aad si fudud xanuunka isaga qabataan. Soomaalidana madax adayg iyo indha adayg baan looga taag helaynin. Inta xanuunku ku dhaco, iyagoo og inay qufacayaan oo xanuunsanayaan bay diyaarad goosanayaan, dabeetaan dalkii bay tegayaan. Dalkii maxaa kaaga horeeya? Dad maxasaa kaaga horeeya, dad masaakiina kaaga horeeya, ayeyda ayaa awowgaabaa guriga jooga, ubadkaagiyo yaryar baa jooga. Yacni ma naftaadaad wax yeelaysaa? Bilcagsi, naftaadiina waxbaad yeelaysaa, tii ehelkaaga waxbaad yeelaysaa, tii jaarkaaga waxbaad yeelaysaa, tii bulshadoo dhan waxbaad yeelaysaa. Mas-uuliyad darradu dadka oo dhan ayay dishaa, wadamay baabiisaa, shucuub dhan ayay waxa weeyaan ka dhigtaa waxba. Marka qof kasta oo i dhagaysanaya ama videogeegani uu gaadhayo oo luuqadda af Soomaaliga yaqaana, waxaan kula talinayaa inuu Ilaahiisa ka baqo, inuu feejignaado, inuu raaco talooyinka bahda caafimaadku ay ku siinayaan. Gurigaaga joog haddii lagu yidhi gurigaaga joog, gurigaaga joog haddii lagu yidhi gurigaaga joog. 1400 oo sano ka hor buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi haddii dhul daacuun ka dilaaco, daacuunka waxaa looga jeedaa xanuun kasta oo fida oo dadku ay si fudud isu qaadsiin karaan, ha ka tegina haddaad dhulkaa gudihiisa ku sugan tihiin, hana soo gelina haddaad dhulkaa dabadiisa ku sugan tihiin. Very simple. Sidee kale wax lagugu sheegaa? Ajar baad ku helaysaa inaad gurigaaga joogto. Haddaad aragto inaad qufacayso ama aad xumad leedahay, maxaa dabadda ugu baxaysaa ama reerkayna adeerkaayo inaabtidaa iyo jaarkaaga aad usoo booqanaysaa? Waa xaasidnimo. Hal naftaada oo aad badbaadiso waxaad ku badbaadinaysaa boqolaal nafood oo kale. Mas-uuliyadda naftaada oo aad qaado waxaad ku badbaadinaysaa shacabkaaga oo dhan. Ajar baa kuugu jira. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Naf haddaad noolayso waxay la mid tahay inaad nafaha oo dhan aada noolaysay. Qof kasta oo videogeygani gaadhayo, yar iyo weyn, caddaan iyo madow, huruud iyo buluug, muslin iyo gaal, qof kastoo luuqadayda fahmay, waxaan kula talinayaa inuu mas-uuliyad qaado, naftiisana badbaadiyo, nafta dadka ka agdhowna uu badbaadiyo. Mar labaad haddaan kusoo celiyo, Soomaalida maanta hadduu xanuunkaasi gaadho, qasaman birabbil cisa, waxaad u le-an doonaa sida si laga sheekayn doono, taariikhda geli doonta. Xoog ma haysano, xoolo ma haysano, caafimaad ma haysano, maamulkeenna iyo ismaqalkeennu waa eber. Haddaad nafihiina doonaysaan inaad badbaadisaan, qof kastow fardi fardi ha loo qaato mas-uuliyad oo nafihiina u badbaadiya. Habaryartaybaa dhimatay iyo eedadaybaa dhimatay, oday abtigaybaa wadnuhu istaagay, mid kaloo maqaaxida kasoo socda halkaa ku dhacay, ciiduu cuno, waa la qaaday, dhakhtarkii wax lagu xidhaa la waayay. Intaan laga sheekaynin berri, qof kastowba mas-uuliyad qaad fadlan. Haddii aad awoodo oo aad gurigaaga joogi karto oo aan wax kaa maqani aanay jirin oo dabadda ugu baxdaa, gurigaaga joog. Ubadkaaga ha galaafanin, jaarkaaga ha galaafanin, bulshada ha galaafanin. Dad fara badan baa jira oo masaakiina oo aan haysanin waxay tallaagad ku ritaan iyo waxay guriga waxwayaan ku biirsadaan oy beritoolo ku noolaadaan. Soomaalidu waxay u badan tahay dad garab rarata ah oo masaakiina oo maalintaa waxay suuqa kasoo shaqaysteen dabka ku ridaya.
Haddii suuqa aad malaayacni u socoto, kuwaasaad iyagana khatar gelinaysaa, naftaadana aad khatar gelinaysaa. Intaanay dadka noocaasi kala dooranin beritoole, ma suuqaan ku dhintaa anoo risiqayga raadsanaya mise gurigan gaajo ugu dhintaa? Fadlan mas-uuliyada la qaado, ha lala shaqeeyo bahda caafimaadka iyo dadaal kasta oo loogu jiro sidii loo xakameyn lahaa ama loogu hortegi lahaa xanuunkaas. Nacam, ducadu meesha kama maqnaa, waa la ducaysanayaa, dad muslina waynu nahay. Bilcaks, bashariyadoo dhan baad ducaysanaysaa. Trump baa maalin dhaweyd lahaa, waxa weeyaan, waa laga waayey xal dhulkii, aynu samada xal u raadino. Bani aadamka dacfigiisii iyo miskiinnimadiisii iyo awood darridiisii ayaa maanta aynu u jeednaa. Bashariyadoo dhan baa inagula jirta asmada noocana. Waa inaynaku mas-uuliyad qaadnaa. Soomaaliyay, aan iska dayno dhaga adayga iyo maskax adayga. Qof kasta meeshuu joogo, meeshuu doono ha joogo, mansabku doono ha hayo, wadaadada, askarta, fanaaniinta, ganacsatada, qof kasta oo in uun ay bulshadu wax ka dhagaysato, waxaan ugu baaqayaa inaan ka qayb qaadano wacyigelinta bulshadeena iyo dadkan aaminsan muslim baynu nahay, xanuunkani waxbaynama yeelayo. Nacam, muslim baa tahay, laakiin haddaad mas-uuliyad darro la timaadid ood ka hor timaadid qawaaniinta kawniga ah, waad ku la-an doontaa. Adaa ku dhiman doona, aabahabaa ku dhiman doona, eedadaabaa ku dhiman doonta, reerkiinoo dhan baa ku dhammaan doona. Yaad eersan doontaa? Ma Ilaahay baad canaanan doontaa? No, because mas-uuliyad darradaadii iyo fikirkaagi yaraaye gaabnaa ayaad naftaadii ku weyday oo bulshadii ku khatar gelisay. Waxaan kaloo ku talinayaa dadyowgeennan isku raran ee guryaha shan shantiyo toban tobanta u fadhida, fadlan haddii ay jiraan reero beera leh oo beerahoodaa tagi kara, reerka intay kala yareeyaan qaar beerta u diri karaa, beerahooda ha tagaan, raashinkooda ha qaataan oo halkaa waxaweyaan inta Ilaahay inaga feydaya ha joogaan. Hadday jiraan kuwa magaalada intay ka tegi karaan tegi kara, maxaa la yidhaha, tuulooyinka iyo miyaday degi jireen ha tagaanoo bulshadan isku raran ha la kala yareeyo. Si kasta oo social distancing loo sameyn karo ha loo sameeyo si asmadan looga baxo. Qof walowba waxaad ku dadaashaa qofka ku xiga sidii aad u badbaadin lahaydeen. Soomaali fara badan oo xaasidiina oon Ilaahay ka baqaynin baa markay xanuunka isku ogaadeen intay diyaarad goosteen dalkii tegay. Inta isqarinaysaa ka badan. Waxaa iyaduna xusid mudan dad fara badan, Soomaali fara badan baa markay TB-du, soo TB maaha, soo hargab, yacni sida hargabka looma daweyn karo ilaa ay sanbabadu googo-aan aan sheeganayn, qof waxbaa igu xumaaday. War xanuunku stigma ma laha. Haddaad xanuunsato sheeg, caawimo raadso, dadka ku ag jooga ha gelinin khatar, naftaada ha khatar ha gelinin. Culimadeenna waxaan ugu baaqayaa, maantaoo kale waxaan la sugayay in masaajid kasta iyo muxaadaro kasta iyo video kasta oo qof caalimo cidi wax ka dhagaysato luqadda af Soomaaliga ku hadla uu ka hadlo. Maxaa la yidhaahaa, maantaoo kale waxaan sugayay in laga hadlo, maxaa la yidhaahayey, fiqhi corona, coronaha iyo fiqigiisa iyo sidii looga hortegi lahaa iyo qaabkii waxaweeyaan ummaddu u feejignaan lahayd. Mush ina layska fadhiyo la yidhaaho waxa weeyaan sidaynu meydka u aasi lahayn ama sidaynu waxa weeyaan aynu, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, u tawakul saaran lahayn. Tawakul maaha, waa tawaakul taasoo kale. Nacam, muslim baa tahay, maalintaadaad dhimanaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamede, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin mas-uuliyad baa lagu yidhi la kaalay, mas-uuliyad baa lagu yidhi la kaalay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna baray sidaan wax u cunno, sidaynuu seexano, sidaynuu soconno, sidaynuu salaamo naqsano, sidaynu dadka u salaano. Habeenkii markaad seexanayso waxaa lagu yidhi haddii dab kuu baxaya dabkaaga iska bakti, haddii weel kuu afla-yahay daboolo, albaabkaaga xidho. Maqribka haddii ay gaadho waxa weeyaan shayaadiintaa soo degtay, ilmahaaga iyo waxalaali ciddii dabadda kaa joogto soo xarayso. Muslim baan ahay aniga, shaydaanku ima saameyna, dabadan taagnaanay hadda tira ka war. War diinta caqli bay u baahan tahay, diintu caqli bay u baahan tahay. Intaad halkaa iska fadhiisatid qof muslina baan ahay, xanuunku waxba iga tari maayo, waxaase caqliga ma galaan, caqliga hee ma galaan. Khuduu xidrakum. Dagaal haddii aynu ku jirno, khuduu xidrakum. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu khasawaadka geli jiray, ciidanka la socda qaybna hubkay sidii jirta way daba taagnaan jireen, qaybna way tukan jireen iyagoo hubkooda ku sita. Idaa qamta, haddaad salaada aad gashaan, Ha kula tukato qayb yaga ka mid baa layidhi. Markay kuwaasi ka baxaan, qaybtii kale iyagu hay yani ha isbedelaan oo qaybtii kale ha bedesho oo kuwii aan tukani ha kula tukadaan. Soo garamaysaan? Yacnii diintu waxay ku bartay noloshaada sidaad u qaabayn lahayd eed basar u yeelan lahayd. Haddaad xanuunsanaysa baa lagu yidhi oo aanaad istaaga ku tukan karaynin, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhiga ku tukan kari weydo, jiifka ku tuko. Haddaad jiifka ku tukan kari weydo, farta. Yacnii wax kasta sidii looga badbaadi lahaa ee sida ugu quruxda badan azamaadka noloshu ay keenaan looga gudbi lahaa baa layna baray. Waxba anaku dad muslimiina baanu nahayo nama waxaasi waa baayakh weeyaan. Waxaasi waa in dadku ka gudbaan. Haddii kale waxaa laga sheekayn doonaa qarniyo, taariikhday geli doontaa. Berigii corona islaan ayadii baa ku dhimatay, annaga qabiilkayaga 10 baa ka baxay, 20 reerkayagaabaa ku dhintay. Halkaasaasa masaajidada xidhmi doono, masaajidada markaasaa la isweydiin doonaa dadkan halkaa lagu aasi doonaa, xabaalaha buuxsami doona. Mush inaan anigu saadinayo, laakiin indhaha muuqda haddii wadcigan iyo wacyigan imika aynu ku taaganahay, intuu qof walbaba halkaa iska fadhiisto, anagu muslim baana, waxaas ima herayaan. Raggan waxaan u sheegayaa qaadka cunaya, waydun daaqi doontaan marka waxa weeyaan asmadan Ilaahay adduunka ka faydee. Yar suga. Qaadka haddii la joojin karo ha la joojiyo, haddii kale dee cid idinka jilecsani ma jirto. Immune system ma haysataan, difaaca jidhkiina waa liitaa, salaadiina wagashwash bay ku jirtay, aakhirana waxba kuma ogidin, adduunna waxba kagama tegaysaan, adduunna hee waxba kagama tegaysaan. Xaqiiqadu waxaa la yidhi ragga way kaga naxsaa ma disho. Ubadkiina badbaadiya, ooryihiina badbaadiya, hooyooyinkiina iyo eedooyinkiina iyo habaryarkiin badbaadiya. La shaqeeya, maxaa la yidhaahaa, bahda caafimaadka. Haddii inan kasta iyo inan kastoo wax soo baratay istiraha dadka wacyigeli oo lala yaabo, la yidhaaho waar khuraafaadka naga joojiya, annagu muslim baana, waxaasina heli maayaan. Haddii gaadi marka microphone la idiin saaro, laydinku yidhaaho guryihiina jooga, aad maqaaxi kasta ka tara kaalayana fadhiisi, halkaa ku socotaan? Meelaan ku socotaan? Aakhiraa ku socotaan. Aakhira maxaa niiga horeeya? Waxa loo idinka horeeya ma jirto. Raxmad Ilaahay maan sheegin, laakiin mas-uuliyad darradiina nafihiinana ha ku galaafanina, nafaha dadyowga kalena ha ku galaafanina. Xilligan oo kale waxaad arkaysaan, Ingiriis baan jooga, farmasiigu ma furna, daaqaduu ka furaya. Inhaler haddaad u baahatay, inhaler yaa daaqadaa lagaaga soo dhiibaya. Fartaadiyo fartiisu inaanay istaaban baa waxaweyaan lagu dadaalaya. Shalay baan la yaabanaa markuu ra-iisul wasaaraha Ingiriisku hadlayay uu lahaa reer walba waxaa ka dhiman doona qofay jecel yihiin. Walaa muxuu noo saadanaya? Bilcaks, way ka dhimatay maanta. Waa runtiisa. Qof walba haddaan xaqiiqada sidaa indhaha looga saarin, dhaga adaygaasay kusii jirayaan. War askarta la shaqeeya, oo bahda caafimaadka la shaqeeya, oo maxaa la yidhaahaye culimadiina la shaqeeya, oo qof kastoo idin wacyigelinaya la shaqeeya. Haddii kale beritoole xabadda roodhidaabaa laysku diri doonaa. Waa qasaman birabbi alcisa, xabadda roodhidaabaa laysku diri doonaa. Kaarjabin baan doontay labadii wiig ee lockdownka ka hor, kaarjabin 7 tukaano kuwa ugu waaweyn meeshaan deganahay ayaan xabad kaarjabina kasoo waayay. Way dhacaysaa. Moofooyinkaa xidhmi doona, dukaamadaa idinka xidhmi doona, masaajidada xidhmi doona, maqaaxiyaashaaha xidhmi doona, meel kastaa bandow bay noqon doontaa haddaan imika intay kaysasku cusub yihiin tala lala imanin oo bulshadu wada shaqaynin, oo waxa weeyaan kuwiina jilicsan sidaad u gacan qaban lahayd inaanay u risiq beelin aydaan ka shaqaynin, waa laysku wada le-an doonaa, waa laysku wada dhiman doonaa. Markaasaa dabadeetan laga sheekayn doonaa haddaanu saa samayn lahayn, haddaanu saa samayn lahayn. Culimada waxaan ugu baaqayaa, oo fanaaniinta waxaan ugu baaqayaa, oo ganacsatada waxaan ugu baaqayaa, oo askarta waxaan ugu baaqayaa, oo guddiyada waxa weeyaan ka hortaga coronavirus waxaan ugu baaqayaa inay dadaaladooda mideeyaan oo bulshada meel uga soo wada jeestaan. Indha adayga iyo madax adayga iyo dhayalsiga iyo kibirka iyo khuraafaadkan layska dhaadhiciyey ciduunbay dilaysaa, cid ay badbaadinaysaa ma jirto. War dal kastaaba maanta bulshadii way wada shaqaynaysaa, bulshadii way wada shaqaynaysaa. Halkan guruubyaa la sameeyey dadka jilicsan ee masaakiinta, cid guryaha wuxuu ku geysa aan haysanin, qofka suuqa ku maqanee jaarkaabaa ugu soo deliver garaynaya alaabtii uu keenaya. Imisaan dab shidan dalka iyadoon coronavirus ba jirin? Imisaa dab shidan waa ku dhici doonaa maanta? Midhkaasaa u baahan in laga fikro. War ummadan isfuushan ee guryaha ka buuxda hala kala yareeyo.
Oo beera haddaad leedihiin beera ha la geeyo, oo dadka qaar miyi ha loo diro, oo qaarkood tuulooyinka ha tagaan, oo ha la kala nafiso, oo nadaafadda ha laga shaqeeyo, oo farihiina ha la maydho, oo guryihiina ha la joogo, oo ducada halkaa ha laga wado, oo culimmadu dadka waxaweyaan waxa u sheegaan, oo ha layska riwaayadan lagu nool yahaye muslimiin baanu nahay annaga waxbaa nagu dhici maayaan ha laga baxo. Muslimiin baa ta way kugu dhacaysaa misaad u dhimanaysaa weliba. Ya riwaayadda ha laga joogsado, riwaayadan lagu jiro ha laga joogsado, cidna waxba u baaqan maayaan. Xaasidnimada ha layska daayo. Dadka iyagoo xanuunsanaya xanuunka qarsanaya ee kii waxaa lasoo sheegaya qaarkood intay ka tageen dalalkan inay dalkii tageen, ya oo habeenba intay hoteel degaan hoteel kale ay ka guurayaan. Waytarka yara miskiinka ayee kuu keenaya cuntada iyo gabadha qolka masaxaysa hoteelka aad shalay toolo ka kacday adoo xanuunsanaya, iyo ka albaabka taaganee aad sii dhaaftay, iyo ka bajaajta watee aad sii kortay, iyo ka baska watee aad la kortay, iyo waxaweyaan islaanta caanaha aad ka iibsatay, iyo dukaankaad xabadda sigaarkaa ka iibsatay, intaba waad qaatiisay, intaba adaa lagu weydiinaya. Mas-uuliyaddeeda inaad qaadabaa muhiima. Ha la iska daayo xaasidnimada, xaasidnimada ha la iska daayo. Soomaalidii waa lala yaabsan yahay, waa lala yaabsan yahay. Hadday qurbo joogaan iyo hadday dalkii joogaan waa dad macangaga oo jaahiliina oo indha adag oo aad moodo inay booskoodii jannada ayagu already damaanad kusoo qaateen. Wax alle waxay maqlayaan ma jirto. War haddaad doonaysaan inaad badbaadaan oo nafihiinu ay badbaadaan oo kuwa ubadkiinu ay badbaadaan oo kuwa jaarkiinu ay badbaadaan oo kuwa bulshadiinu ay badbaadaan, wax maqla oo farihiina maydha oo gurigiina jooga oo basaryeesha, oo haddaad qufac isku aragtaan qolkiina isku xidha oo reerihiina kala fududeeya. War nafihiina wax loo sheegayaa, rag iyo dumarowe, nafihiinana badbaadiya, ta bulshadiinana badbaadiya. Dad badan ayaa jira oon Facebookna isticmaalin, WhatsAppna isticmaalin, Twitterna ku jirin, oo mii jooga, oo qaarkood aan social media lahayn. Qof kastooba qofka ku xiga xaqiiqada iyo xanuunka uu leeyahay, xaqiiqada iyo xanuunka uu leeyahay xanuunkan iyo dadku siday ugu la-anayaan uu sheego ka dhaadhicay. Dad muslimna baanu nahayoo waxba nagu dhici maayaan, waxba haya nagu dhici. War shaydaankaan sidaa u xisaabtamin, shaydaanka ayaan saa u xisaabtamin. Ya ama muslin ahow ama gaal ahow ama mulxid ahow ama ilaahba ha aaminsanaanin, sidii aad iska yeesho iyo saacadaadu hadday si soo waafaqaan, wallaahi waad ku le-aanaysaan. War dad masaakiina baynu nahay, waxba ma haysano, waxba hee ma haysano. Maanta wax ma haysashaba maaha. Waxaad arkaysaa dowladihii waaweynaa ayaa budhcad isku noqday, oo dowlad walbaaba waxaan ku yidhi maxaa la yidhahaa markabkii dawadaa dowladan kale loo diray ay la baxaysaa. Waa la iska dhacaya halkaas, xaqiiqadaasay maraysaa. War ventilators ma haysano, oxygen cylinders ma haysano, oxygenba ma haysano, sariiray nagu filan ma haysano. War intaad caafimaad qabtaan ee nafihiinu ay joogaan aad fikiri kartaan, naftiina iyo ta ehelkiinaba aad badbaadin kartaan, fadlan badbaadiya. Faraxal ma haysataan, faraxal ma haysano. Berri toole haddii la yidhaho waa la maxaan ku farxalanaa, qasabadii baa naga gooday, maxaa la yidhaahayey, booyadiiba maanta noomay shubin, ciidaad ku farxalan doontaan. Hadda haddii aydan feejignaano, qof walba meeshuu joogo mas-uuliyaddiisa aanu qaadin, mas-uuliyaddiisa hadduuna qaadin, wallaahi ciiddaa lagu farxalan doonaa, oo meydkaa loo tayamum loo samayn doonaa, tayamum marka wax lagu maydho la waayo. Waxba ma saadinaya anigu. Nacam, Ilaahay haynaga hayo balaayada, Ilaahay ummaddeena haynoo badbaajo, Ilaahay subxaana watacaala ummadda bashariyadda oo dhan ha ka faydo waxyaabaha ku xabsaday. Laakiin feejignaan haddaan lala imano, wacyiga ay Soomaalidu maanta ku jirto hadday kusii jirto, ya wallaahi waa la le-anaya, oo bilaahi waa la le-anaya, oo tallaahi waa la le-anaya. Runta in laysu sheegaa qurux badan, runta in laysu sheego ayaa qurux badan, ya runta in laysu sheego ayaa qurux badan. Ya fadlan aan mas-uuliyad qaadno. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaya, qof kastaa meesha uu joogo, shacab iyo xukuumad, guddi iyo waxa weeyaan dadka guryaha jooga, intaba waxaan kula talinaya qof kastaa in uu mas-uuliyadiisa qaado. Qofka guriga jooga uu ka shaqeeyo nadaafadiisa, oo ka guddiga loo saaray uu ka shaqeeyo bulshada iyo waxa weeyaan siday u nabadgeli lahayd.
Ha la wada shaqeeyo, oo askarta ha lala shaqeeyo, oo bahda caafimaadka ha lala shaqeeyo, oo nadaafadda ha laga shaqeeyo. Saasay weliba roobabkii guina idinku daayaan, deetana meel kasta biyo may dowladda biyaha naga xaadho, adigoo biyahaas ku hor yaalla duqsigii ka dhashay hargab ka qaaday oo awalba qufacaya uu corona kugu dhaco, dabeetana khalaas, wata aaskaagii loo dhaqaaqay. War mas-uuliyad ha la qaado, oo qof kastaaba meesha uu joogo mas-uuliyad ha ku qaado, oo naftiisa iyo ta ehelkiisa iyo ta waxweeyaan jaarkiisa iyo ta bulshadiisa siduu uga shaqayn lahaa ha laga shaqeeyo. War ha la ducaysto, oo Ilaahayna hala tawakal saarto, asbaabtana ha lala yimaado, asbaabta hee ha lala yimaado. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowmna ma bedelo xaalka ay ku sugan yihiin ilaa ay bedelaan ya nafahoodiyo qaabka iyo fikirka iyo mentalityga ay haystaan. Ya haddaad weligaaba halkaa fadhidido tawaakul, Muslim baan ahayo, qaadkaygaan mijanteedaan iska cunaya, wuxuu Ilaahay qora waayo qora waayo, wixii Ilaahay ku qoray waa ku imanayaan, adigoo weliba cirib xumo ku sugan bay ku iman doonaan, markaasaad halkaa ku le-an doontaa. Ya asbaabtaad ku badbaadi lahayd la kaale, Ilaahana tawakal saaro subxaana wa tacaala, markaasaad nabadgelisa. Videogayga kumaan tala garin inuu dheeraado, laakiin ciddii toosaysaay aan toosno, xaqiiqadaas ku sheegno. Waar dadaalada ha la mideeyo, dadaalada ha la mideeyo, oo dalalkan Soomaalida dadkii wax u bartay ee dhalinyarta ahayday, war maanta oo kale maalintii la kala hadhi jiray maaha, maanta oo kale maalintii qabiil laysu eegi jiray maaha, maanta oo kale maalintii faculty laysu eegi jiray maaha. Qof kastowba halkaad joogto dadaalka ka bilow, oo nadaafada ka bilow, oo social distancingka iyo kala fogaanshaha ka bilow, oo ehelkaaga iyo dadkaaga saad u badbaadin lahayd bilow. Ya Ilaahay subxaana watacaala hayna wada badbaajo, Ilaahay hayna wada badbaajo. Laakiin runta haddaynu isu sheegno, Soomaaliya sidan haddaan kusii socono waan le-an doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa culimada, waxaan ugu baaqayaa fadlan fikirka ah dad muslimiina baynu nahay oo waxa weeyaan masaa'ibtan iyo qawaaniintan kowniga ahi waxbay nagama qaadaan, dadkan sidii looga saari lahaa ha laga saaro. Dadka culimaday wax ka dhagaystaani ha laga saaro, dadka runta ha loo sheego. Haddaad muslim tahay, yaa qul ittakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdah. Ma Ilaahay baan ballan la galnay? Muslim baan nahay, Ilaahay oo coronavirus markay yimaado annaga ha nagu ridin. War xaramkiibaa, dawaafkiibaa la joojiyey, dawaafkiibaa la joojiyey, Masjidu Nabawigiibaa waxa weeyaan maran. War masaa'ibtani bashariyadda oo dhan, bashariyadda oo dhan bay saameysay. Muslim iyo gaal ma taqaano, Soomaali iyo Faarax iyo Faadumo iyo Xaliimo ma taqaane. Qof kastooba halkaaga ku feejignow, oo Ilaahaaga bari, oo nadaafad la kaalay, oo basar la kaalay, oo ummadda khatar ha gelinin. Maanta oo kale naftaada markaad badbaadisay, qof kale aad badbaadiso. Waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiica. Waxay la mid tahay markaad naftaada badbaadisay inaad bashariyadda oo dhan aad badbaadisay. Xaasidnimada ha laiska daayo, oo Soomaalidan baasaboorka yar la ordaysa ee tigidhka goosanaysa markay xumad isku arkaan sidii dalkii loogu sheegay inay janna taalo. War Ilaahayna ka baqa, oo Ilaahayna ka baqa, oo Ilaahayna ka baqa, oo joojiya mas-uuliyad darrada iyo dadkan aydun galaafanaysaan. Dadka kale waxaan u sheegayaa ee suuqa bilaa macnaha u maraya, dadka garab raratada ee masaakiinta ee qaadaama dhargaanka, fadlan ha ku celiliyina suuqyada, oo ha la xadido. At least haddaan la joojin karayn xiliyada suuqa loo baxaya, ha la xadido, oo halala shaqeeyo guddida kahortaga coronavirus, halala shaqeeyo bahda caafimaadka, gacanta ha laysqabsado sidii loo badbaadi lahaa, sidii loo badbaadi lahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii kale nin walba meeshiisay ku qabsan doontaa. Sidii loo badbaadi lahaa ha laga wada shaqeeyo, oo riwaayadda ha laga baxo, oo socodkan hala joojiyo. Dadkanaanay kaba qasqasnayne, waxaan ku yidhi isi soo wada sawiraya, aad moodid inaanay adduunyadan iyo kowkabkanba ku noolayn, ee wacyigooda uu siinayo iyadoo masaa'ibtaasi ay dhacayso mas-uuliyad darra inay ku kacaan oo kumanaan ay isugu yimaadaan, oo maqaaxiyaha layska wada fadhiyo, oo la wada shaahayo, oo laysi salaamayo. Salaantani way adkaanaysaa in la joojiyo, laakiin waa ku khaldan, waad ku waxa weeyaan waad ku qasban tihiin inaad joojisaan. Markeedii hore ya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ba qofka kaaga filan, adoo gacantaadii ku siinsaday oo ku hindhisay oo meeshaa doonto ku masaxay ayaad qof kale faraha ka gelinaysaa, oo waxa weeyaan aad salaamaysaa. Cudur oo dhan adiga usoo qaadaya dadka.
Liis inta Ilaahay asmadan inaga qaadiyo, hala joojiyo, war hala joojiyo, war hala joojiyo salaanta, hala joojiyo oo laabiska galka hala joojiyo oo malaayacniga iyo maqaaxi waraysiga hala joojiyo oo qaadadkan iyo murqaankan lagu jiro saacadahan oo kale hala joojiyo. Hadhow baa dib u daaqi doontaane. Fadlan aynu joojino oo dadkeena aynu badbaadino. Adigaa khatar ugu jira, ilmahaagaa khatar ugu jira, hooyadaabaa khatar ugu jirta, xaaskaagaa khatar ugu jira, ayeydaabaa khatar ugu jirta, shacabkao dhan baa khatar ugu jira. War haddaynu dhammaano, cid loo tarinaya ma jirto. Madaxweynihii u tarinaya haddaynu dhammaano, yaa dooran doonaa? Cid dooranaysaa ma jirto. Masaajidadeena yaa ku tukan doona haddaynu dhammaano? Cid ku tukanaysaa ma jirto. Ya huteeladeena waaweyn yaa ku aroosan doona haddaynu dhammaano? Cid ku aroosanaysaa ma jirto. War xaqiiqadaan isu sheegno, masaa'ib baa adduunka ka socdee, Ilaahay siduu inooga faydi lahaa subxaana wa tacaala aynu asbaabteedii la nimaadno oo aynu ducaysano oo aynu basar yeelano oo waxa weeyaan aynu raacno talooyinka caafimaad ee layna siiyey. Madaxadaygu cidna waxa weeyaan wallahi inaan waxba u tarayn, oo bilaahi inaan waxba u tarayn, oo tallaahi baan waxba u tarayn. Qof kasta oo naga mida, ku qurba jooga iyo kula joogaba, waalid baa u jooga, ehel baa u jooga, daduu jecel yaha u joogu ka werwarayo. Soo garamaysaan? Fadlan dadkaana khatar hagelina, nafihiinana khatar hagelinina. Wacyigelinta maqla. Koobka shaaha ayaad maqaaxi ugu safraysid gurigaaga ku samayso, gurigaaga hee ku samayso, joog. Ma haysano dawooyin. Haddaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celiyo, dawooyin ma haysano, oo oxygen ma haysano, oo sariiro ma haysano, oo meel la kala jibsado ma haysano, oo inakiibaa isku raran oo qol walba saddex qof iyo shan qof ay seexanayaane. War Ilaahiina intaa ka baqdaan, nafihiina badbaadiya, war nafihiina badbaadiya. Haddii kale dabadheer baa berina soo martay iyo heblaayo jiitamaa berina soo martay, coronavirus baa berina soo maray baa ku xigi doonta. Taariikh bay noqon doontaa looga sheekeeyo ilmo kastoo maanta dhasha ayay wallaahi noqon doontaa haddaan imika sidaa waxba laga bedelin oo waxa weeyaan aan basar la yeelanin oo xaqiiqada la waajihin. Xaqiiqada haddii aan imika la waajihin, saman danbaa laga sheekeyn doonaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu na badbaadsho. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa bashariyadda oo dhan, gaal iyo islaam, inuu ka faydo waxaan caalamka ku habsaday. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ramadaanka ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabnaa oo waxa weeyaan taraawiixdii tukanayna oo wada afurayna oo lasoo cumraysanayo oo xajkii la tegayo oo la isbooqanayo ayaan Ilaahay ka baryaya. Inta ka horeysa, qof walba waxaan kula dardaarmayaa inuu mas-uuliyad la yimaado, inuu qeybtiisa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ma maqasheen? Inuu qeybtiisa qaato, mas-uuliyadiisa qaato, nadaafadiisa iyo ta ehelkiisa iyo tajaarkiisa iyo dadka masaakiinta siduu u caawin lahaa iyo xanuunkaa fiditaankiisa sidii uu qeyb uga noqon lahaa inuu joojiyo. Fadlan aynu ku dadaalno. Ilaahaydin ammaansado, Ilaahayna badbaadiyo, Ilaahay khaatimada khayr aynooga dhigo. Ilaahay masaa'ibtan adduunka ku habsatay, ya Ilaahay masaa'ibtan adduunka ku habsatay ha ka faydo. Waaxidul axadku, fardu samadku, Ilaahay saasaan ka baraya. Qof walowba mas-uuliyad isaar, qof walowba mas-uuliyad isi saar. Haddaad naf qufacaagu uu galaaftay ay dhimato, naftaadu keliya maad diline, boqolaal nafood baad dishay, gacan ku dhiig laa tahay. Sidaa u ogsoonow. Fadlan aynu mas-uuliyad qaadno, aynu wada shaqayno dadkeenna iyo dalkeennu siduu u badbaadi lahaa iyo dadkaynaga agdhowi. Fadlan aynu samayno. Mas-uuliyad darro naftaada iyo nafta qofka ku xiga ha u galaafanin, ha u dilin. Intaasaan kusoo gaabinaya hadalkayga. Ilaahay subxana watacaala hayna ammaansado, Ilaahay masaa'ibta haynaga faydo, Ilaahay caqli hayna siiyo, hayna fahamsiiyo oo haynaga saaro fikirkaa muslim baan ahaye xanuunka coronavirus ama xanuun kale iguma dhacayo. Ya culimada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa, fadlan, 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 ummaddu idinkayda maqlaysaaye, ka hadla oo baraarujiya oo wacyigelin sameeya oo qof walowba meesha iyo awoodda iyo aqoontaadu intay leeg tahay sidii ummadahan loo badbaadin lahaa aynu ka howlgalno. Intaasaan hadal kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.